Culimada oo sharaafta horeyso, kulli intaa meesha isugu timid oo ka soo qayb gashay ixtifaalka loo sameynayo Xabiiburaxmaan, oo ujeeddadu ay tahay oo shirkan iyo kulle uu daaran yahay xusuusin dadka muxibii rasuulillaahi ah in ay ogaadaan maanta oo sabtiya inay tahay bishu 1. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. Maanta waa maalin sabtiya, taariikhduna waxay ku beeganta bisha sagaalaad 16, bisha Rabiicul Awal oo ah bishii saddexaad ee 1 ay tahay, sanadkuna uu yahay 1445, milaadiyana ay tahay 2023 bishii sagaalaad. Saan hore u sheegay oo waa meesha aan ku nimid, horta cid loo yeeray meeshaan oo qaasu ma jirto, waa wax naga dhexeeya. Gogosha ayaan dhigna mooyaane, dadka qiraa'aadka akrinaya oo ducaynaya oo shambiriinta oo ka soo qayb galay, bal inay ka fiican yihiin kana ajir badan yihiin dadka gogosha dhigay ayaan aaminsana shaksiyan. Maantoo kale waa maalin weyn, dadku weyn, dadna culays ku ah. Intaan ka soo qayb gashay waa dadkii ay ku weyneed, ku faraxsanaay. Waxa meesha keenay ay yihiin farxad iyo jacayl, ismarxabayn, soo dhoweyn la soo dhoweynaya bishaas. Mowduuceenu sidiisaba saddex qaybood unbuu ka kooban yahay markii meeshaan isugu nimaadno. Waa midda koowaad in Qur'aanka la akriyo, waxa Ilaahay lagu baryo ama lala baxo ama la hormarsado oo dikriya. Waxa u weyn waa kalaamu rabbi alciza. Waa la akriyey 19 khadmo iyo weliba mid bara 20-ka unbuu camal ahaa. Waa la dhameeyey. Dadaa inta mar hore culuma dhameeyeen laba jadaad ka badan akri kareen markaas ka hor. Marka waa lagu duceeyey, sidii loogu duceeyey ashraafta ugu duceeyeenna Allah noogu aqbalo iyo meeshii loo niyeystay wixii cadowga oo jira. Mowduuca saddexaad oo ah in maadaama ixtifaalkii nabiga lagu magacaabo calayhi salaatu wasalaam, mucjiso la siiya midda ugu weyneydna Qur'aanka ee asagana la akhriyey, in isla markaas siiradiisa haddana la akhriyo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda noogu xigtaa oo saddexaad waxay noqon doontaa tabarukaad, barakaysi la barakaysanayo waxyaabihii meeshaan loogu talagalay, shaaha cabitaankiisa insha Allah. Mawduuca intaa markuu dhaafo, waxaan ka booday haddii kelimaad ay jiraan. Kelimaadku isagu waa dhextaala la yidhaha magaciisa. Kelimaadka culmadeen waa noo joogtaa insha Allah, waqti badanna kolba lama heesto. Intaan ugu talagalnay waqtigu wuxuu ahaa 3 saac oo ruuc dhiman ilaa 5 saac iyo bar, intaa unbuu ku koobnay. Inuu dhaafana ma la rabo, ma ballanka baxyo weeyaan. Haddii raggaba ballanka baxeen 4 saac iska yimaadeen, waxaa weeye dadka in muddada laga cuno suuragal maahan. Ballanku diinta ayuu ka mid yahay. Marka ku soo dhowaada makaan laynka jecel yahay. Waxaad u timideen ay tahay dantiina. Haddaad aragtaan anigoo war kulul leh, shaqadan ku wadaa maahane, ma ahan wax ujeedaa.
Oon ka leeyahay maxaa yeelay dad badan hadda aan aqoon saddex iyo afar gaaraya ayaa war igu soo celiyey, jawaabaana siiyey. Aniga markaa munaasab ahayn, laakiin shaqada ay keentay munaasabna aan ahayn. Taana raalliha ka ahaadeen insha Allahu tacaala. Kaliya waxa weeyaan tababar ayaan ka wada in la tababarto oo qof walbaahu uu ogaado hawsha maha loo yimid iyo qofka ballanka la iyo waxa laga raba iyo waxa asaga qusay iyo waxaan qusayn, ujeedadaas weeyaan. Marka kusoo dhawaada in la bilaabo salligii nabiga, siiradiisii la bilaabo, intii la akrin kara la akriyo oo loogu talagalay. Saan jecla inay noqoto ugu yaraan 30 daqiiqo. 30kaas ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana waa kalimaadka. 5 saaca bar markii la gaarana in qurbaanka la soo geeyaa rabaa. Hadday daqiiqo ku darsanto, hawshii socotaa waa joogsanaysaa. Raallina ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صلى الله وسلم عليه.
ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية.
الله وسلم عليه.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية،
وسلم عليه.
وآن للزمان أن ينجلي عنه سداه.
وسلم عليه.
حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه.
الله وسلم عليه.
الله على محمد. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
أصاب تحسب العلا بحلاه ولا تزال الجمال.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
محمد عبد سودة وفخار أنت في اليتيمة.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وتوالت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحق
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وغدا كل بيت نار وفيه كربة من خمودها وبلاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وعيون للفرس غارت فهل كان لنيرانهم بها إطفاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
حواء أنها حملت به النفساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
يوما نالت بوضع ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
وأتت قومها في أفضل مما حملت قبل مريم
العذراء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية، وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
عن ذكر اللهم قبر الكريم بحمد شديد الصلاة وتسليم. اللهم صل.
In sha Allahu tacaala. Intaa culimmadu noogu ducaysay Allaha noo aqbalo. Jalsadan mubaarakada ah oo walaalkeen Sheekh Cabdulaahi uu noo caqiday, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa weeye intuu ila niyooday iyo intii kale oo muxuu ahaa una qalbigu gaadhi karin Allaha noo yeelo. In sha Allahu tacaala islaamka kor Allaha kaga dhigo. Qur'aankan la aqriyey rasuulkii iyo asxaabtii iyo wixii meytaad ahaa Allaha ka thawaabiyo, khaasatan sheekha hooyadii Allaha caafiyo, sheekha hooyadii Allaha caafiyo, muraadihiisa adduun iyo aakharaba Allaha sahlo. Soomaaliya siday ku sugan tahay si ka khayr badan Ilaahay ha uga dhigo. Islaamkaba meel alla meel uu joogo Ilaahay kor ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Alfaatixa.
اللهم إنا نستودعك ونستحفظك أدياننا وأرواحنا وأجسادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي عين وذي حسد وذي بغي وذي سحر وذي مكر وذي ظلم وذي، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وحقنا بالتقوى والاستقامة وذمة الندامة في الحال والمآل، إنك أنت سميع الدعاء. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا جميع المسلمين. اللهم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا سلمته. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله. Inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia kheri, inshallah, warahamu wote, kwa salimina, amin. Inshallah, Sharif.
Maqsadkaan iskugu nimid meesha waxaa weeye tacdiimka xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka xuskiisa waaye, cizigiisa Ilaahay waa ziyaadiya, Allaha ziyaadiyo. Axbaabii, waxaan ognahay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waa wuxuu Ilaahay inagu manaystay. Mu'miniinta gallad guud oo loo sheegay oo Ilaahay uu siiyey oo ah nabigeenu ah.
Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka wixii Ilaahay inoogu nicmeeyey, inagu galladaystay weeye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ognahay makhluuqa Ilaahay uu ka doortay ambiyada. Yaa ugu fadli badan? Ambiyada ugu fadli badan wuxuu Ilaahay khalqay. Ambiyadii saas ahayd ee ugu fadli badnayd ayuu yahay afdalu lambiya. Wax badan oon la soo koobi karin oo khisaal ah ayuu xabiib kaga fadli badan yahay. Warada fi xadiidi Muslim can Abi Hurayra, nabiga inuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: fudiltu cala alambiyaai bisittin. In kaloo fara badanna axaadiid kaloo mutafariqa ayuu ku sheegay. Fudiltu cala alambiyaai bisittin, lix ayaa laiga fadilay buu yiri ambiyada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Uutiitu jawaamica alkalim, waxaa la ii siiyey buu yidhi ambiyadii kale aanan la siinin jawaamica alkalim, yacni xabiibka afsaxu khalqillaahi wey, wax Ilaahay uu ku galladaysta uu ku manaysta wey. Jawaamic alkalim waxaa weeye kelimooyin lafdigoodana yar yahay, macaanida ay xambaarsan tahayna aanan la soo koobi karin, yacni macaanideeda ay mucjizo tahay, alfaadii iyo markii macaanida laisu eego ay mucjizo tahay. Lidaalika ayaa waxaad arkaysaa hal xadiid oo fuqahada iyo dadka Ilaahay uu ululcilmiga raasikhiinta ku sheegay ay kitaab dhan, fadhi dhan kasoo dhex saaraya xadiidka kii laga faa'iidaysanaya. Uutiitu jawaamica alkalim ayuu rasuulka leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Wa nusirtu birucbi masiirata shahr, yacni haybad Ilaahay uu siiyey, rucbi uu u geliyey quluubta acdaadiisa, nabiga ay uga cabsanayaan bil meel loo socdo ay ka baqayaan. Waa wax uu kala khaas yahay weeye ambiyada uu kala khaas yahay. Nusirtu birucbi masiirata shahr. Tan saddexaad wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wa uxillat liya alghanaa'im, waxaa la ii banneeyey oo fadli Ilaahay i siiyey ah khanaa'imta. Ambiyadii hore mujaahidiin bay ahaayeen in badan oo ka mid ah, sida Nabiyullaahi Daawuud, laakiin haniimada looma banaynin. Isaga rasuulkeenna waa se loo baneeyey. Wa uxillat liya alghanaa'im wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Ardadana waxaa liiga yeelo ambiyadii hore aan lahayn, ummaddiisana looga yeelay meel walba oo biqaacul ardi ah inay salaaddii oga asaxayso ku tukanayaan, ayna ku dahaaro qaadanayaanoo haddii biyo la waayo beddelkeeda waxa uu gelayo oo ay ku weysaysanayaan oo ay ku dahaaro qaadanayaan oo salaaddii ay ugu bannaanaanayso, hadday dahaaradii yaree tahay, hadday tii weynay tahayba, waxa weeye carrada waay. Jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Ardadyaa waxaa la iga yeelay meel masjid, meel lagu tukado oo lagu sujuudi karo, dahuurna waa la iga yeelay wax lagu dahaaro qaadan karo. Wa khutimtu biya alambiyaa, ambiyadana waa la igu khatimay buu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Huwa aakhiru alambiyaa, ambiyada kii u dambeeyey isaga weeye rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Axbaabi fillaah, nabigeenna isaga ayaa in uu sayidulkhalqi yahay inoo sheegay. Wax la soo koobi karo manaaqibtiisa iyo fadligiisa ma aha. Waxaa markaanu doonaynaa
عليك يا
صفوة الرحمن.
عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن.
عليك الله يا عدناني
الرحمن.
الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني.
الله يا عدناني.
أحمد مكتوب على الجنان، صلى عليك الله في الأعيان.
صلى عليك الله يا عدناني المصطفى يا صفوة الرحمن.
أحمد في السر والبرهان، حقا على الإسلام والإيمان.
صلى عليك الله يا عدناني المصطفى يا صفوة الرحمن.
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن.
صلى عليك الله يا عدناني.
أراد الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصه القريب المجيب بأن تكون حما للمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لحبوب نسيم صبا، وكسيت الأرض بادة لجدها من النبات خللا سندسيا، وعينت الثمار وعجن الشجر للجاني جنى، ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرات والأصنام على الوجوه والأفواه، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتفقت العوالي من السرور كأسى حمية، وبشرت الجن بإظلال زمنه وانطقت الكهانة ورحمة الرحبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تاب. وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك وعدت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستغمد عقباه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa inoo dhameeyey qur-aankii baynu akhrinayba, mawlidkii oo siirada la akhriyey, rasuul shariifka ayaa si fiican wixii munaasaba oo dhan ba inoogu sheegay. Waxaan ka hadalnaa waxaa weeyaan uun adkayn mooyaan wax kale ma jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sharafkiisa kor u qaaday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadilay. Waa isku day inaan samayno, inaan macnaha rasuulku inuu aan weyneynayno, inaan isku dayno waxay nala gudboonintaa weeyaan. Majliskan sheekha inoo guntay iyo dadkii asxaabtiisa ahaa ee la shaqaynayay, Sheekh Cabdullaahi, khayr Allah ku jazeeyo. Waa tadkiro iyo xusuusin iyo qalbiga soo jeedintaankiisa weeyaan. Maanta laga bilaabo farxaddii baa qalbigeenni gashay. Qof walba wuxuu ku talgelayaa sidii uu majliskan oo kale ama ku lamida uu u samayn lahaa ayuu ku talgelayaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa markuu sharafkiisa iyo fadligiisa uu ka hadlayay wuxuu yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Rabbi Subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo oo rasuulkiisii la hadlaya oo la khitaabhaya: "Alam nashraxa laka sadrak", miyaanaan laabta ku waasicinin buu Ilaahay. Waan ku waasicinay. Istifhaamka waxaa leedahay taqriiri baa leedahay, laabtaadii baan waasicinay ilaa wax alla wixii adduunka qaanuun ahaa iyo wixii dhici lahaa oo dhanba aad kaga hadasho oo laabtaadii kombyuutar laga dhiga oo wax kastaba uu ka soo baxayo. Laabta waan ku waasicinay. Alam nashraxa laka sadraka wawadacnaa canka wisraka, wixii culeesa oo dhanna soomaanan kaa dejinay, waan kaa dejinay. Wa rafacnaa laka dikraka, dikrigaaga, sharafkaaga iyo xuskaaga waan kor baan u qaaday buu Ilaahay. Ilaahay baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa iyo xusitaankiisa iyo sheegsheegkiisa kor u qaaday. Sidaa daraaddeed qofka towxiidkii haddii uu la yimaado, laa ilaaha ila Allahu maantao dhan ku celceliyo, ku celceliyo, Muxamadun rasuulullaahi markuu yidhaahdo, uu qofku mu'min muslima noqonayaa, uu hogaansamo. Inta kale oo dhan waxba ah ooma hagaagahayo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asaga isku lamaameeyey laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Haddaad maanta o dhan salaada aad tukato, Qur-aanka aad akhrido, aad ku celceliso, aad ku celceliso, aadan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadan ku sallinin, yaa salaadaas ka ansixi mayso. Yaa warafacnaa laka dikraka, xuska rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kor u qaaday. Tawxiidkii kolkii Muxamadun rasuulullahi la yidhahdo, tawxiid kolkaasuu ansaxaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oo keli ah lama sheegin, ilaa haddii la sheego rasuulnimadka, Muxamadun rasuulullaahi baa laleeyahay. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul, balliq maa unzila ilayka. Ilaahay asagaa tacdiimay rasuulullahi Maxamed, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul, Muxamadun rasuulullah. Marka inaku inuu nabiyullaahi Maxamed isku day umaan samaynhaynaa iyo xaflad iyo ictiqaad iyo qalbi baan haynaa. Haddaan maanta dhan fadaa'iistii sheegno ma dhammayn karahayno. Marka hadalka waan iska soo gaabinaynaa, intaas bay ku dhatay. Wasalaamu calaykum.
صلوا على الحبيب، صلوا على الحبيب. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ilaahay idankii aakhiri adduunba Allah inoo subiyo, majmac Allah inagu xoreeyo, xub Allahi wa xuba rasuulihi wa xuba saalixiin wa xuba ahli beyti rasuulillahi qalbigeena Allah geliyo, Allah ku camiro jacaylka xabiibka Allah ina geliyo. Ilahay idankii shaashada iyo tashwiishka Allah inaga saaro, aakhiri adduunba Allah inoo suubiyo. Ummaddaa Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan ba bishan barakaysan mawlida barakadeeda insha Allahu Islaamka kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Wixii dhib aho Islaamka haysto oo dhan ba Allah ka qaado. Allah ina cafiyo, Allah ina cafiyo, caafimaad Allah ina siiyo, cafi caafimaad inahna siiyo. Inta inaga xanuunsan oo dhan iyo inta muraadaha oo dhan, inta xanuunsan Allah caafiyo. Waalidiinta Sheekh Cabdullaahi iyo kulliganaba waalidiinteena oo dhan, xag hooyo xag aababa Allah caafiyo. Ilaahay idankii aakhiri adduunba Allah inoo suubiyo. Waxaan rabno khayr Allah inoo siiyo, waxaan rabno khayr Allah inoo siiyo. Xabiibka fadligiisa insha Allahu tacaala muraadaheenna iyo muraadu muslimiin ba Allah sahlo. Wadamada Islaamka shariifka ka dhawaajiyey dhibaatada Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Libiya iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Islaamka kullu insha Allah, Islaam insha Allah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. وصلى الله على سيدنا محمد.